أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Soomaali waan idin salaamay, salaanta islaamka xaqa ah. Kadib walaalayaal, bini'aadanka sidiisaba bini'aadan oo dhan, tusaale waxaan u soo qaadayaa in ay sida mindida oo kale ay yihiin bini'aadanku, sababtoo ah mindidu laba af bay leedahay, mid waxbay jartaa, midna waxba ma goyso. Dhanka kale waa sida labada gacmood oo kale. Ninkii yidhi oo kale, midigtaydu iyo gacantaydu, bidixdaydu waa laba mataanood, mid waa martida soora iyo maatidaadihis, midna waa mindiyo xiiri iyo muriyo deebaaq. Waxaan ka wadaa bini'aadanka sidiisaba waa labadaas weeye, khatar iyo faa'iido. Marka waa yahay khatarta iyo faa'iidadiisa teebuu badan yahay weeye. Anigu waxaan dhihi karaa 90% bini'aadanku waa khatar weeyaan. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay qof kaste oo bini'aadana in laga taxadaro oo laiska ilaaliyo bini'aadanka, maadaama aan badiyey in qaybtiisa khatarta inay fara badan yihiin. Khatarta aan siiyey waxaa weye 90% anigu waxaan aaminsanahay bini'aadanku inuu khatar yahay, sababtoo ah bal waxaan tusaale usoo qaadanaynaa, haddaan ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto, shacabkeeda aan bini'aadankay ka mid yihiin bini'aadanka adduunka ku nool aan soo qaadano, dadkaas waxaa haysta culays iyo dhibaatooyin ma dhammaatuu gumaysigu ku keenay. Ya waa ummad loo diiday horumar, waa ummad loo diiday nolol, waa ummad loo diiday waxbarasho, waa ummad noloshii oo dhan loo diidan yahay si loo qabsado ayna waxbaba u noqonin. Sidaa mar hadday tahay, waxaa ku hareeraysan marka dhammaan shar oo dhan, sharka gumaysiga oo dhan. Tusaale ahaan, qofkii waxaa lagu dilayaa marka baahi. Sidii loo wado wuxuu noqonayaa shaksigii shaksi dhibaato oo baahi hayso oo ceel lagu ridoo kale suu oga soo bixi lahaa. Marka ceelka isaga laftiisii baa laga yaabaa inuu dhaho, "Waan kaa soo bixinayaa si aan kuu siiyo shaqo." Sida awgeed ummadaan xoroobin oo xorriyaddeeda ka hor ku jirta waa sifahaas weeyaan. Marka 90%kaas aan siiyey ee ay khatarta yihiin ayaa waxaa lagama maarmaana hawsha u taalla guminimo doonka ayaa ah taxadarka noocaasa. Waxaaba ugu sii daran marka, tusaale ahaan, kuwa guminimo doonka ah ee xornimo doonka ahaa aynu horey ugu qaybinay saddexdii: mid xal deg dega raba, mid intuu xorriyadda ku jiro maskixiyan ama jidh ahaan wax u gaadhayaan u jiranahaya, mid himilada ka dhabaynayo xalkii waaraahaya. Laakiin labadaas kale ay culays ku hayaan. Xornimo doonka sifaha ahaa waxaa culayska ku haya marka dabeecaddii caadiga ahayd ee bini'aadanku uu 90% uu khatarta ahaa. Saadaad uga baxdid ajandayaashii gumaysiga iyo ajandayaashii nacabka iyo kuwii danaystayaasha ahaabaa xitaa xubnihii halganka ku jiray xaqa ahaa waswaas gelinaya. Tusaalahaan, hadda kuwa ugu khatarsan maanta, kolaba shaksi shaksi u magacaabi mahayo anugu, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, kuwa ugu khatarsan maanta ee guddoomiyaasha gobol xitaa laga dhigay ee intay ka qanceen xornimo doonnimadii maanta dhibka ku haya waa kuwaasaan 90% leeyahay waa khatar weeyaan. Waxay ahaayeen gobonnimo doonkii. Kuwa isdhiibay oo gale waa gobonnimo doonkii. Tiradan faraha badan ee hadda 2000 2018 gumaysiga u gashay na waa kuwaas aan 90% khatarta aan ku tirinayo weeyaan. Intii badneyd gumaysiga ay u galeen kuwaasaa marka waxay tashwiish ku furahayaan si aan ummadda loo baraarujinin. Anu waxaan aaminsanahay xilligan baraarujinta bilaabay 2018. Bal fadlan waxaan idinka codsanaya aan soo jeedinayaa, fadlan dib u raaca. Anuu idinkama rabo like iyo share iyo inaad maaragtay la socotaan. Waxay iga tahay Intaan anuu awoodaan ummadda u soo gudbinayaa, waan ku baraarujinaya on leeyahay fadhiga iskaga kacee si uuna halgankan u kala go'in. Sababta gumaysigu wuxuu aqoon buuxda u leeyahay halgamadii soo jiray ee ummaddani lahayd wuu kala jari jiray. Sidaa awgeed baan aniguna waxaan aqoon buuxda u leeyahay oon ka dhawaaqahayaa ummaddani sidii ayna isku dhigan lahayn yaan baraarujinayaa oon leeyahay kaca. Taana marka waxaa weye cid lagala tashanayo ma jirto, waa la wadahayaa, waana wadahayaa. Anu intaan aragtidayda saliimka ah, intaan fayoobahay, intaan caafimaad qabo, ummadda waan u gudbinayaa. Allahuma labeeg, anu waan soo gudbiyey fikirkaygii saliimka ahaa inu islahaa ummadda waxbay u taraysa. Sida awgeed ha laga taxadaro. Marka waxaa ugu khatarsanaaday kuwii gobonimo doonka, waxaa ugu khatarsanaaday kuwii hoggaanka. Waxaa ugu hadda bal tusaale ahaan ka soo qaada xilligan xaadirkaa, xitaa kuwa baraha bulshada ummadda tashwiishka ku riday waa kuwa hoggaamadii hore ummaddan ahaan jiray ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa marka ha laga taxadaro, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Bini'aadanku inuu khatartiisu badan tahay baan idiin sheegayaa, in laga taxadaro. Marka kanna waa qayb ka mid ah baraarujinteenni iyo taxanaheenni. Isu soo noqda wanaagsan. Gumaysi madooba Itoobiya ha dhaco. Waa anigu Axmed Sacaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.